Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal iyo duqeyn isbarbar socda oo weli ka socda magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Puntland oo shaaca ka qaaday in mar kale ay soo riday diyaarado daroon ah oo kooxda Daacish u isticmaalaysay dagaalka ay kula jirto.
Dowladda Norway oo xukuno adag ku riday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka oo loo haysto ka mid noqoshada kooxda Daacish.
Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in safarkiisa ugu horreeyay uu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dhowaan ay bilaabayaan howlgallo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Akhbaaraadka dibadda warka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona:
Xamaas iyo Israa'iil oo maanta mar kale isdhaafsanaya maxaabiis ay kala haysteen.
Iyo Maraykanka oo si rasmi ah u joojiyay deeqihii uu siin jiray waddamada caalamka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital. SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2025. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu warrami doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Aan ku bilownaya markaan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal iyo duqeyn isbarbar socda oo weli ka socda magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo aroortii hore ee saaki ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday magaaladaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala gudaha magaalada Masagawa, waxaana xigay dagaal toos ah oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Weli si rasmi ah looma oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo la warinayo inuu ahaa mid xoogan, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayaan in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi iyo qaraxii ka horreeyey. Dowladda federaalka oo qoraal kooban ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada iskaashanaya iyo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay fashiliyeen weerar gaadmo ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday Masagawa. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen, waxaana lagu dhuftay dharbaaxo xoogan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda. Weli waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta magaalada Masagawa ee deegaanada hoostaga, taasoo sii adkeynaysa in si dhaba loo helo wararka madaxa bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo dagaalkii isxigay. Sidoo kale wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada Masagawa ee ka socoto duqeyn culus oo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsanayaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ee ka socota gudaha magaaladaasi, inkastoo aan weli wax war ah aysan dowladda ka soo saarin duqeynta sida wararku ay sheegayaan ka socota gudaha magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen magaalada Masagawa oo maanta ay weerar sidaas oo kale ah ay kusoo qaadeen.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararkaynu ku heleyna duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen fariisimo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen halkaasi. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday ugu yaraan 10 qof oo ka mid ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey. Xaaladda deegaanadaas ayaa iminka lasoo warinaya inay tahay mid aad u kacsan, maadaama dagaalku weli halkaasi ka socdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay halkaasi ka wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ayagu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi si dhuumaalaysiya ku soo galay. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo iminka weeraro iyo sidoo kale howlgalle xoogan ku wajahaya deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo laga saaray deegaano in muddo ay gacanta ku hayeen, ayaa iminka bilaabay inay markaasi weeraro gaadma ah ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin meelo ka mid ah gobolka Baay. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee weeraro noocan oo kale ah ay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Baay. Weerarkan ayaana ku soo aadaya xilli deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Baay uu ka socdo howlgalla ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Baay ay iminka ka socdaan howlgalla ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo laga saaray deegaano in muddo ay gacanta ku hayeen.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday mar kale ay soo rideen diyaarado daroon ah oo kooxda Daacish ay u isticmaalayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Taliska howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari, kuwaasi oo guulo waaweyn ka dhagaadhay kooxdaasi Daacish, ayaa shaaciyey in ciidamada difaaca Puntland ay soo rideen laba diyaaradood oo daroon ah, kuwaasi oo ah kuwo hor leh, kadib markii ay shalay sidoo kale sheegeen in ay ilaa lix daroonisa ay soo rideen oo ay argixisadu kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay maanta laba diyaaradood oo hor la soo rideen, islamarkaasina ay walxaha qarxa kooxdaasi si weyn uga soo buuxisay, islamarkaasina ay dooneysay inay ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ay ku dhibaatayso. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo arrintaasi markasta u tababaran ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ka hortageen. Ciidamada xukuumadda Puntland ee buurahaasi ku sugan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday talisyo muhiim ah oo ay ku jiraan taliskii ay kooxaha Daacish ee buurtaasi ku dhuumalaysanaysa kasoo diri jireen diyaaradaha darooniska ah ee ay markaasi doonayaan in ciidamada ay ku dhibaateeyaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inay hoos u dhacday isticmaalka darooniska ay kooxdu isticmaali jirtay, maadaama ciidamada Puntland ay talisyadii ugu muhiimsanayd tan iyo shalay ay ka qabsadeen kooxahaasi. Xukuumadda Puntland ayaa weli ku dadaalaysa sidii ay markaasi kooxdaasi usoo afjari lahayd, talisba taliska uu ka weyn yahayna ay markaasi usoo qaban lahayd. Ciidamada ammaanka Puntlandna waxa ay marba marka kasii dambaysa ay kusii siqayaan goobaha ay kooxahaasi ku sugan yihiin, iyagoo hadba taliska muhiimka markaasi kala wareegaya. Hase yeeshee kooxda Daacish ayaa waxay isku dayeysaa inay ciidamada miinooyin dhulka uga aasaan, taasi oo ciidamadu ay markasta fashilinayaan. Sidoo kalena marmarka qaar ay ciidamada kasoo gaadhayaan dhibaatooyin ay markaasi kala kulmayaan miinooyinka ay dhulka ku aaseen. Darooniskan ayay ahayd tan ugu weyn ee markaasi kooxahaasi ku dagaalamayeen, islamarkaasina ay doonayeen inay ciidamada ku dhibaateeyaan. Hase yeeshee ciidamada Puntland ayaa waxaa la sheegay in darooniskii ay soo diraanba ay markaasi ka hortegayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Norway ayaa xukunno adag waxa ay ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo haysto ka mid noqoshada kooxda Daacish, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa xabsiga dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii ay si qarsoodiha ugu safreen dalka Suuriya iyagoo da'yar ah sanadkii 2013-kii. Labada gabdhood oo hadda kala jira 27 iyo 31 sano ayaa lagu helay dembiyada ah inay xubno ka ahayeen kooxda Daacish, oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow kaga jira dalka Norway iyo weliba wadamada reer galbeedka. Gabdha weyn ayaa lagu xakumay 4 sano oo xarigay, halka walaasheed ka yarna lagu riday xukun ah 2 sano oo mid ka mid ahi sanadahaasi uu yahay mid la hakiyey. Xukunadan ayaa waafaqsan codsiga xeer ilaalinta dalka Norway. Maxkamaddu waxay go'aamisay in si shakhsi la'aan ah loo caddeeyey in labada eedeysanay ay xubno ka ahayeen kooxda Daacish, si lamid ahay intii ay awoodeen haweenka ee looga baahnaa iyagoo ahaa xaasas iyo hooyooyin guri, ayay go'aamisay maxkamadda degmada Oslo. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norwejian ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa beeniyey dambiyadan lagu soo ogay, iyagoona ku adkaystay in lagu qasbay inay ku biiraan kooxda ayna ku sugnaadaan Suuriya. Waxay si qarsoodiha uga baxeen Norway dabayaaqadii 2013-kii iyagoo jira 16 iyo 19.
Si markii dambe ay ku sharaxeen email ay uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah nidaamka Bashaar al Asad. Markii ay tageen Suuriya, waxay guursadeen dagaalyahanada Daacish. Gabadha ugu weyn ayaa markii dambe dhashay laba gabdhood, halka tan yarna ay dhashay hal gabar. Maamulka Norway ayaa dib ugu soo celiyay labada gabdhood bishii Maarso 2023-kii dalka Norway, iyagoona sabab uga dhigay daryeelka carruurtooda oo hoyooyinkooda lala geeyey xabsiga Roy oo ay maamulaan Kurdiyiinta, kaasoo loogu talagalay maxaabiista jihaadoonka ahi ee ku yaala waqooyiga bariga dalka Suuriya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in safarkiisii ugu horreeyay uu ku tegayo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha uu ku aadi doono Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland. Ilwareedyo ayaa sheegaya in madaxda Imaaraadka Carabta uu kala hadli doono arrimaha khuseeya Somaliland iyo sidii maamulkiisa uu u heli lahaa taageero kala duwan. Madaxweyne Ciro ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland, marar badan maamulkii Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay safarka Imaaraadka Carabta iyo diidmo uu kala hortegay socodsiinta heshiisyo kala duwan oo ay wadagaleen Imaaraadka Carabta iyo maamulka Somaliland.
Markana Koonfur Galbeed haddaanu eegno, maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in dhowaan ay bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada Shabaabku ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoosaareheenna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabduqaadir Maxamed, oo wareys gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo howlgallada ciidamada ay ka sameynayaan qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Amniga gobolka Shabeellada Hoose ayuu sheegay inuu aada u wanaagsan yahay, ciidamadana ay sugayaan. Socodka ayuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada iyo dadka shacabka ay si weyn iskugu galgooshayaan deegaanada ay ciidamada ay joogaan, taas uu sheegay in muddooyinkii dambe ay adkeed, balse haatan ciidamada lagu xoojiyay ee sababtay in si weyn ay ammaanka ay u xaqiijiyaan.
Dhammaan deegaanadaas hadda aan marnay, gaadiidaan ku marnay, wadooyinka waa fiican yihiin. Ciidanka iyo dadka shacabka ah ayagaa jecel dowladoodii iyo mas-uuliyiintoodii in ay amni ku maraan. Wadooyinkana loo taagnaa oo meel kastoo aan tagaynay si heer sare ahna loogu soo dhaweynayay. Aadna dadka waa ugu faraxsanaayeen, dadkii ayaga shaqaalaha u ahaa oo mas-uuliyiintii dowladda u ahaa oo ayaga u shaqeynaya inay arkaan oo deegaankooda ku booqdana aaday ugu faraxsanaayeen. Marka wadadaan marnay wax dhible ma jirin. Dhaqar khawaarijna runtii maba ka cabsoonayninba. Khawaarijta waa hadda waa ogtahay, waa laciiftay. Waxay kusoo hartay un inay miino dhigto ama maaragtay qof maskiin ahoo iska socdo waxyeeleyso ama meel wada ah intay soo gasha dadka masaakiinta oo safarka ah wadooyinkaas ku jiro ay dhibaateeyaan unbay kusoo hareen. Marka wax cabsi ah ma jirin. Muddo isbuuca deegaanada aan maraynay si raaxo leh oo maaragtay innaga oo shacabkeenana wado meel kastana waa tagaynay. Ciidan ajnabina xitaa aan nala socono, ciidankeenii Soomaaliyeed bay nala socdaan maraynay maamulada deegaanadaas.
Dhinaca kale wuxuu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan gacanta ku hayaan laba degmo oo muhiim ah, kuwaas oo sheegay in haatan qorsho uu yahay sidii looga saari lahaa gacantooda, islamarkaana ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegi lahaayeen.
Runtii gobolkan Shabeellada Hoose laba degmay ka haystaan. Labadaas degmo ma dhowaan waa la xoreyn doonaa Ilaahay idankiisi, oo dib u xoreyntii markii taladan dadweynaha hadda aan wadno aan dhamayno dib u xoreyn aan ku bilaaban doonta. Labadaas degmay kaga sugan yihiin hadda. De waa iska dhici kartaa kuwa wadooyinka mararka qaar intii mooto soo qaato ama beeraha soo dhexmaro wadooyinka gala, waa iska dhici kartaa oo tuugo ah oo maafiya ah, waa iska dhici kartaa oo dadka musaafurka ah dhibaateeyo ama jirdilo ama xoolaha ka qaato, waa iska dhici kartaa. Laakiin labadaas degmay si rasmi ah hadda ugu sugan yihiin, ayagana waa lagu xoreyn doonaa Ilahay idinka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa si rasmi ah u joojiyay deeqihii uu siin jiray wadamada caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa hakisay lacagihii ay siin jirtay dalalka caalamka marka laga soo tago Masar iyo Israa'iil. Arrinkan ayaana horey uu u ballanqaaday madaxweynaha hadda talada la wareegay ee Donald Trump, waxa uuna u muuqdaa mid uu si deg deg ah u dadejinayo dhaqangelintiisa. Xubnaha baarlamaanka Mareykanka ayaa qaarkood ayaa soo jeediyey in la joojiyo kaalmada la siiyo Masar, maadaama Masar ay sidii la rabay aysan u fulin heshiisyada nabadda ee Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas iyo Israel ayaa maanta la filayaa inay iswadaarsadaan maxaabiis, kuwaasi oo markaa qeyb ka ah dhaqangelinta heshiiskii ay hor wada gaareen labada dhinac. Xamaas ayaa maanta isu diyaarinaysa sii deynta afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ay ku bedelanayso halkiiba ilaa 50 Falastiiniyiin ah. Afartan maxbuus ayaa dhammaantood waxay yihiin haween, waxaana ay ka tirsanaayeen ciidamada Israel ee gacanta lagu dhigay 7dii bishii Oktoobar sanadii 2023. Dhinaca kale, maxaabiista ay Xamaas la wareegeysa waxaa qayb ka ah 200 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo mid ka mid uu yahay sargaal ka tirsanaa Xamaas oo lagu xukumay dil toogasho ah iyo qaar kale oo ku xukunaa xabsi daa'in.
Qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.